Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wcala aalihi wa asxaabihi ajmaciin. Waxaynu ku dhex jirnay salaat ljumca iyo axkaamteedii. Fasalka u dambeeya ku saabsan maa yaxsulu bihi idraaku ljumca, waxaa lagu gaadho salaada jumca. Wuxuu yihi musanifku raximah llah: waman zuxima, qofka la cidhiidhiyo fii salaati ljumucati aw gayriha, salaad jumce dhexdeeda ama salaad kalaba, can isujuudi, sujuuddii baa laga cidhiidhiyey oo cidhiidhi awgii buu u sujuudi kari waayey. Fa amkana, way u suurtowda, asujuudu sujuud calaa insaanin, qof uu ku dul sujuudo, facala, sidaasuu yeeli. Wa ilaa, qof iyo wax lamida inuu ku dul sujuudo hadday u suurtoobi weydana, fasaxiixu buu yidhi, wejiga saxiixi, annahu yantadiru, waa inuu sugayo uu ku sugayo fi lictidaal, walaa yuumiu, ishaari maayo, bihi sujuudda ishaari maayo. Halkan wuxuu kaga hadlayaa qofkii tukanayay salaada, salaadu jumca ha noqoto ama salaad kale ha noqoto, labadu way soo gelayaan. Haddii uu sujuudi kari waayo oo manacahu maanicu min asujuudi, waxbaa u diiday oo u suurto gelin waayey oo ka hor istaagay inuu sujuudo, waxaas wuxuu noqon karaa cidhiidhi oo meel allaaliyo meeluu fooda dhigaba uu waayey. Xaramkoo kaliya ayay ka dhacdaa hadda. Zixaamku markaa waa tusaala uun, ee xukunku isaga kuma koobna, oo kulu maa yamnacu almusalli min asujuud walaa yatamakanu bihi sujuud ayaa lamida. Marka cidhiidhi awgii buu sujuudi kari waayey, laakiin waxaa u suurtowda buu yidhi inuu qof ku dul sujuudo. Insaankuna waa tusaala une, macnuhu faamkanahu calaa shayin, shay inuu ku dul sujuudo baa u suurtowday. Shaygu wuxuu noqon karaa qof buu noqon karaa, xayawaan buu noqon karaa, wax kale ayuu noqon karaa. Facala, sidaasuu yeeli doonaa buu ihi, waayo inta uu awoodo ayaa intaasa. Ilahayna subxana wa tacala wuxu laa yukalifu llahu nafsa ilaa wuscahaa. Waxaa kaloo uhi fattaquu llaha ma statactum. Rasuulkuna calayhi salaatu wasalaam wuxu uhi idaa amartukum biamrin faatuu minhu ma statactum. Facaladaasina waa wujuub, yacanaa wajaba calayhi dalik, arrinkaasi waajib buu ku yahay. Cumar ibnu Khadaab radia allahu canhu isagana wuxuu Bayhaqi fi Sunan alkubraa kaga wariyey inuu yidhi: ida ishtadda azixaamu faliyasjud axadukum calaa dahri akhiih. Haddii cidhiidhi darani uu jiro, qofku meeluu ku sujuudaba uu waayo, walaalkiisa muslimkaa dhabarkiisa ha ku sujuudo. Cid saxaabada ka mid oo arrintaa ku khilaaftayna lama oga bay yidhahdeen. Waxaase shardiya bay yidhaahdeen ricaayatu hay-ati saajidiin, dadka sujuudda saxdaa sujuudsan qaabkii sujuuddooda waa in la ilaaliyo. De waxaa ka mid ahaa shuruudda sujuudda an tartafica asaafilu calaa caaliih, marka uu sujuudo qaarkiisa hoose waa inuu ka sarreeyo qaarkiisa sare, taasaa la rabaa. Marka hadduu qof ku dul sujuudaya, hadduu xayawaan ku dul sujuudayaba, sujuuddiisu waa inay qaabka iyo hay-addaa yeelato. Sujuud noocaasa haddaanu sujuudi karin, waa nin sujuudi kari waaye oo masalada dambe uu soo gelayaa. Wa ilaa fasaxiixu anahu yantadir. Waaye marka waxay arrintaasi ku iman kartaa markuu qof ku dul sujuudayo, say ku dhici kartaa in qaarkiisa dambe qaarkiisa sare uu ka sarreeyo. Waxay ku suurtoobi kartaa an yakuuna saajidu calaa shaakhisin walmasjuudu caleyhi fii wahda, in qofkan sujuudayaa wax taagan oo sare inuu ku taagan yahay, kanuu ku dul sujuudayaana inuu ka hooseeyo, amaba dhulka ayuu ku sujuudayaa laakiin kanuu ku dul sujuudayaa ka hooseeyo, jaranjaro ka hooseysu isaguna ku sujuudsan yahay. Qiil baa wuxuu odhanayaa daciifa, laa yaduru tankiisu huna limakaani alcudur, in qaarkiisa sare Uu sareeyaa wax dhiba halkan oo kalema laha. Waayo dee cudurdaar baa jira oo qofkii waa qofka sidaa mooyaane si kaleba u sujuudi kari waaye. Waxaa kaloon ku daraya aharka Cumar aan sheegay, Bayhaqi wariyey, Ibn Abi Shaybana musanafkiisu ku wariyey, sanadkiisuna waa saxiix. Hadduu sidaa yeeli waaye ka warrama, oo isagoo qof ama xayawaan ama shay kale ku dul sujuudi karaya uu ku sujuudi waayo, kaana mutakhalifan bigayri cudrin, qof imaamkii cudurdaar la-aan ka hadhay buu noqonaya. Kaana xukunkiisa hore ayaynu usoo maray. Wailaa wain lam yumkinu dalik, inuu shay ku dul sujuuda hadday u suurtoobi weydo, fasaxiixu anhu yantadiru, waa inuu sugaya. Muxuu sugayaa? Zawaal azixaam, cidhiidhiga ama wixii kale ee sujuudda u diiday inuu suulo ayuu sugaya. Halkuu ku sugayaa markaa? Ile wuu rukuucay, wuu ictidaalay, hadda ictidaal buu ku jira. Ictidaalka waxa ku xiga waa sujuuddii, sujuuddiina ma suurtowdo, ictidaalka ayuu ku sugaya. Ictidaalkana Shaaficiya waxay isku ogeyd inuu yahay rukun qasiira oo dheereynta la dheereeyaba salaada ay burinayso. Intuu cidhiidhigu suulayana halkaas ictidaalkaasuu ku jirayaa baa la yidhi. Waxay yidhaahdeen laa yaduru tuuluhu lilcudur, halkan ictidaalkii inuu dheeraadaa dhibi mayso cudurdaarka jira awgii, waa meeluu ku sujuudo inuu waayey. Haddaba mas'alada dambe oo ah meeluu ku sujuudo marka uu waayo, imaamkii oo sujuudihii watay isagu iska taagay oo ictidaalkii uu ku jiro, suwar baa ka soo baxaya, masaa'il baa ka farcamaya. Tii koowaad buu sheego, wuxuu yihi uma intaa dabadeed in tamakana, hadduu makansaday u suurtowdo qabla rukuuci imaamihi, ay in tamakana min asujuudi, ila ninkan ictidaal buu ku jiraa, sujuudihii baa markaa u harhsanay. Qabla rukuuci imaami, imaamkiisu intaan rukuucin ka hor, rukuucdee? Rukuucdii ragcadda dambe. Ile toore isagiyo imaamku way rukuuceen, imaamkana wuu sujuuday, isagay sujuuddii u suurtoobi weydo oo ictidaal dhex taagan. Imaamku rukuucda labaad, ragcadda labaad rukuucdeeda intaa aanu gelin, ya walaa yumiu bihi, horaanu akriya, macnaa ishaaro samayn maayo, odhan maayo anoo iska taagan ayaan iimaa iyo ishaaro sujuuddii ku gudanaya, odhan maayo. Waayo dee waa qofay u suurtowdo hadduu iska yaro sabro oo uu sugo inuu sujuudda sideedii ula yimaado ayaa u suurtowda. Uma in tamakana, kaa sujuudi kari waayey ee sugay hadduu makansado min asujuudi, sujuudi qabla rukuuci imaam, intaan imaamkiisu ragcadda labaad rukuucdeeda gelin, sajada, wuu sujuudi doonaa un, ay wujuuban. Imaamku meesha kale uu doonaya ha marayo, haddii sujuuddii labaad isagoo ku jira ay u suurtowdo inuu sujuudo, ha sujuudo. Hadday u suurtoobi weydo imaamku isagoo qiyaamkii ku jira inuu sujuudo ay u suurtowdo, ha sujuudo. Haddii markaa ay imaamkii uu rukuuco, waa suuro kale, iyadoo way soo socotaa. Waa kan kuuhi qabla rukuuci imaami sajada wujuuban. Oo inuu sujuudaa markaa maxay waajib u tahay? Oo imaamku halkuu maraya uu ugu tegi waaye. Imaamku halkuu maraya goormaa loogu tegi jiray? Saddex rukun ka badan hadduu imaamku maamuumka kala hormaro. Halkanna imaamku maamuumkii kalama hormarin saddex rukun ka badan. Walihaada waxaa waajiba nidaamkii salaadiisa inuu ku socdo. Takhallufun baa dhacay, inuu imaamkii kadib dhacay oo laba sujuudood uu kala dib dhacay, ile qabla rukuuc waa qiyaamka, qiyaamkii uu kusoo gaadhaya. Marka takhallufkaana cudurdaar baa keenayoo dhibi maayo, lianna waa macduur. Fain rafaca, haddii haddaba kaa sujuuday intaanu imaamku ragcadda laba rukuucoodii gelin uu ka soo kaco sujuuddii, waxaal alimaamu imaamkiina qaa'imun uu taagan yahay oo ragcaddii labaad qiyaamkeedii uu ku jiro, qara wuu akrin doonaa, faatixada wuu akrin doonaa, oo dee waa maxalu qiraa'atihi weeyi. Oo imaamkii oo qiyaamkii ku jira uu kusoo gaadhay, waajibkiisu doo in faatixadii akriyo.
Waxaa dhici kara soo maaha isagoo ila imaamku qiyaamka ragcadda labaadu ka horgalo, isagoo kii sujuudi ragcadda hore ku maqnaaye, waxaa dhici karta inuu isagoon faatixadii dhammayn imaamku rukuuca, soo maaha? Taasaa dhici karta, wax dhiba male. Halka uu marayuu qiraa'ada faatixada ku joojinaya oo imaamka ayuu la rukuucaya oo yarkacu macahu, intii faatixada uga harhsanaydna imaamka ka xambaaraya oo ka qaadaya, oo lahu xukmu lmasbuuq sida asaxa ah. Qofkii imaamka oo qiyaamkii ku jira soo gaadhay ee wax kale aan ku mashquulin ee faatixada akhrinteedii bilaabay, isagoo dhexda kaga jira imaamku uu rukuucay, soo inamay soo marin inuu la rukuucayo, qiraa'ada faatixadan halkaa uu kaga tegayo. Marka walaa yaduru atakhalufu lmaadi liannahu takhalafa bicudrin. Hadhistaa uu hadha ee sujuudihii ragcadda hore gudashadoodii uu ku hadho ku habsaamina dhibi mayso. Haddii cudurdaar baa keen, cudurdaarkan haddaanu jirin imaamka waktigiisii uu la sujuudi lahaa. Aw raakicun aw rafaca, ama sujuuddii buu ka soo toosay, walimaamu iyo xaal alimaam imaamka raakicun rukuucsan yahay, oo ragcaddii labaad rukuucdeedii imaamkii oo galay ayuu sujuudihii ragcadda hore soo dhamaystay. Muxuu yeelaya? Yarkacuu rukuucaya. Wa huwa isagu ka masbuuqin wey. Waxaa la odhan karaa ninkani dee ragcaddii koobaad baabuu imaamka la joogay, ragcadda labaad qiyaamkii qiraa'adeedii qiyaamkeediibu waa dhaafeen, markaa siduu isaga rukuucaya? Wa huwa isagu ka masbuuqin weeyaan, ka salaada lagala hormaray ee imaamka rukuucda kusoo gaadhay, soo imaamka la rukuuci maayo un ragcaddaasina uma tirsanaa. Dee kanna waa sidaasoo kale oo qiyaamkii iyo qiraa'adii maxalkoodii mabuu soo gaadhinba, sujuudihii cudurdaar awgii uu uga habsaamay buu ku maqnaa oo uu soo sameynayay. Waay, fain kaana imaamuhu, hadduu yahay imaamkiisu faraqa mid ka faaruqay min arukuuci, waa suuro kale. Wuxuu sujuudihii ragcadda koobaad ninkani ka soo kacay iyadoo imaamkii ragcaddii labaad rukuucdeedii uu ka faaruqay, walam yusallim aanu se salaamo naqsan, waafaqa wuxuu ku waafaqi imaamka fii ma huwa fiihi, imaamku halkaa uu marayo uu ku jiro ku waafaqi. Tani waxa weeye ninkay ragcaddii koobaad sujuudaheediibuu ku maqnaa, imaamku waa ka horreeyo, ragcaddii labaad buu imaamka u kacay, wuu faataxaystay, wuu rukuucay, rukuucdii buu ka soo kacay, imaamku ictidaal buu ku jiraa. Muxuu samaynaya isagu markuu sujuudi ragcadda koowaad soo dhameeyo? Halka imaamku uu marayo unbuu kala qaadaya, inta sujuuddiisii iyo halka imaamku uu marayo udhaxaysana wuu iskaga tegaya, wuu ka boodaya. Waxaa la isweydiin karaa sababtu waa maxay? Mar hadduu imaamku ka soo kacay ragcaddii labaad rukuucdeedii, wax faa'iido ugu jirta inuu salaadiisa nidaamkeedii ku socdaa ma jirto. Imaamkiina saddex rukun ka badan buu kala hormaray, ragcaddaasina sideedaba de umaba tirsanaba mar hadduu imaamku rukuuceedii ka soo kacay. Marka inuu idhaahdo intii imaamku ragcadda labaad uu igala hormaray baan nidaamkay ku soconayaan soo maraya, kadibna halka uu maraya baan ugu imanaya, wax faa'iido ugu jirtaa ma jirto. Kolleyba ragcaddaasi uma tirsana isaga. Wain kaana hadduu yahay imaamku qad sallaa mid salaamo naqsadayba, uma sallaa deetana wuxuu tukan rakcatan, ragcad buu tukan doonaa bacdahu dabadi, imaamka dabadi. Hadday jumco tahayna jumcihii saasuu ku ansaxaya, waayo dee hal ragcad buu imaamka la tukaday oo ragcaddii sujuudaheeda uu ku habsaamaya, ragcad kalunbaa u harsanay. Markuu imaamku jumco ka salaamo naqsan buu ragcaddii labaad la iman. Qofka salaada jumce imaamka ragcad ka soo gaadhana horeynu usoo maray in jumcahaasi uu xisaabsan yahay. Wain kaana hadduu yahay imaamkii qad sallaa mid salaamo naqsaday, faatat iljumucatu, jumci wuu ka tegey, waayo ragcaddii labaad iyada maba soo gaadhinba, ooba kaa imaamkii ka salaamo naqsaday. Ragcaddii horena imaamka lamuu tukan, sujuudaheedii lamuu tukan, isagaa gooni u tukaday soo maha. Marka hal ragcadoo ninkan loo xisaabiyo ragcaddu imaamka la tukaday ma jirto.
Tii labaad intuu isagu ragcaddii hore intii ka maqnayd uu ku maqnaa ayuu imaamkii dhamaysto ooba ka salaamo naqsadayba. Tii koowaad miyaanu la tukan? Mee dee ta koowaad waxa ka maqan labadii sujuudood baa ka maqan. Haddii waxa weeyaan nacam uu intii ka horreysay la tukaday oo takbiiratulixraamkii iyo qiyaamkii iyo qiraadii faatixada iyo rukuucdii iyo soo labadii sujuudood kama maqan, laba sujuudood soo gooni umuu tukan. Imaamka xukman buu ugu xidhnaa, laakiin xisan iyo xaqiiqatan uguma xidhnayn. Marka labadii ragcadood midna uma dhamaystirna. Nin markaa ragcada imaamkii salaaddii jumce la tukaday baa jumce uu ka tegey, duhur ha u bedelo weeye. Wain lam yumkinu sujuudu, haddii aanay sujuudi u suurtoobin, xataa rakaca ilaa uu rukuucay ay alimaamu fi thaaniyati, ragcaddii hore sujuudaheedii baan uma suurtoobinba ilaa imaamku ragcaddii labaad rukuucdeedii uu galay. Muxuu markaa yeelayaa? Miyuu la rukuucayaa, rukuuc buu rukuuc ku xigsiinayaa, mise wuu sujuudayaa oo sujuuddii buu soo dhamaystiranaya? Masalada suuradeeda u fiirso. Ninkani imaamka salaada wuu la xidhay, qiyaamkii wuu la dhamaystay iyo qiraa'adii, rukuucdiina wuu la dhamaystay, sujuuddii baa u suurtoobi weyday. Halkuu ku jiraa uu marayaa? Ictidaalka ragcaddii koowaad buu marayaa. Ilaa goormuu halkaa marayaa oo inay sujuudi u suurtoobin? Ilaa uu imaamku ragcadda labaad rukuucdeedii galay. Markaa dee laba suurunbaa meeshan ka suurtagala: in la idhaahdo nidaamkii salaadiisa ha ku socdo oo ictidaal buu maraya, dee ha sujuudo, iyo in la idhaahdo maya ee imaamka hadda hala rukuuco. Markaana waxay imana soo kii hore u rukuucay, isagu ragcaddii koowaad buu weli ku jiraa, ragcaddiisa laba rukuucood yeelanaysa. Marka wuxu uhi wain lam yumkin, haddaanay sujuudiba u suurtoobin asujuudu xataa rakaca, ilaa imaamku ragcaddii labaad uu rukuucay. Fii qowlin, qowl waxaa ku sugan, yarca wuxuu ilaalinayaa nadma nafsihi buu ilaalinaya, nidaamkii salaadiisa ayuu ilaashanaya. Nidaamka salaadiisa muxuu keensanay markuu ictidaal marayo? Waa inuu sujuudo, soo maa? Qowlkani sidaasi ayuu leeyahy. Waxaanuu leeyahay nebigu wuxu uhi idaa sajada fasjuduu, imaamku markuu sujuudo ha sujuudo. Dee imaamkiisuna ragcaddii hore waa kii sujuuday, soo maa? Marka amarkaasuu qaadanaya. Sabab labaadna qowlkani uu sheego, wuxuu leeyahy dee haddaan sidaa la odrhan, qofkan waxaa isugu xigaya laba rukuucood. Ragcaddii hore ayuu rukuucay, rukuucdeedu kasoo toosay, haluu ka sujuudi lahay sujuuduu suurtoobi weyday. Haddana imaamkiisu ragcaddii labaad rukuucdeedii buu galay. Haddii la imaamka ha raaco, laba rukuucood baa isugu xiga. Wal adharu buu ihi, qowlka adharkee raajixee muctamadkii, wa anahu ay hada lmusalli kan tukanaya yarkacu an rukuucaya macahu, nidaamkii salaadiisa uu ka boodayaayo ictidaalki wuxuu uga guurayaa inuu imaamka la rukuuco. Way rasuulku wuxu uhi inamaa jucila imaam liyutama bihi faidaa rakaca farkacuu. Imaamkiina hadda wuu rukuucay, soo ma? Ragcaddii laba rukuucoodii ku jira. Waa ta labaadee meesha laba arrimood baa iskhilaafay. Midi waa mutaabacat limaam, in imaamkii la raaco. Midna waa almuxaafada calaa nadmi salaa, waa in salaada nidaamkeedii iyo qaabkeedii ay u socotay, ay u taxnayd, waa in la ilaaliyo. Labada keebaa aakada, keebaa adag labada? Ilaalinta mutaabacada, kudayashada imaamka, iyo ilaalinta nidaamka salaada. Mutaabacada maxaa u daliil? Waxaa u daliila qofka masbuuqaah salaada qeyb laga hor tukaday, dee nidaamkii salaadiisa kuma socdo, imaamka ayuu raacaa, soo maha? Marka almutaabacatu aakadu min muxaafadati nadmi salaa. Marka ragcadda labaad imaamka hadda uu rukuucay, qiyaamkeeda iyo qiraa'adeeda wuu iskaga tegaya, rukuucdaasuu kala bilaabaya. Ragcaddii hore ninkan maxaa ka maqan? Sujuudaheedii baa ka maqan ragcaddii labaad. Maxaa haddaba loo xisaabinaya? Wa yuxsabu, waa la xisaabinaya, rukuucu rukuucdiisa alawalu ee hore. Ragcaddii koowaad wuu rukuucay oo markuu sujuud ay soo gaadho sujuudi lahaa ayuu masjuud suurtoobi weyday, soo ma?
Ragcaddii hore rukuucdeeda baa loo xisaabinaya fil asax. Waa ragcadda hore rukuucdeeda ataa bihi fii maxalli, meesheedii buu la yimi, halkii ay lahayd buu ku rukuucay. Haddaba ragcadda hore marka rukuuceedii loo xisaabiyo, ragcaddii hore maxaa ka maqan? Sujuudi baa ka maqan. Tan dambana rukuucdii baa ka maqan, dee rukuucdii imaamka la rukuucay looma xisaabinaya. Haddaba fa ragcatu, ragcaddiisu marka rukuucdii ragcadda hore loo xisaabiyo, mulafaqatun waa mid markaa iska saaran, murakabatun min rukuuci luulaa, ragcaddii hore rukuucdeeda oo tii loo xisaabiyey sooma imaamka dee ula rukuucay, iyo wa sujuudi thaaniyati, iyo ragcadda labaad sujuuddeeda. Waayo ninkan imaamku wuxuu kala hormaray saddex rukun oo dhaadheer ka badan ayuu kala hormaray. Walihaada halka uu marayo waa inuu ka raaco, sababta iyadoo sujuudihii ay maqan yihiin iyo qiyaamkii iyo qiraa'adii iyo rukuucii ragcadda labaad ugala bilaabaya waa taas. Hadduu imaamku saddex rukun ka badan kaala hormaro, weliba arkaanta tawiilka ah, waxa idin dhexeeyo o dhan waad ka boodeysay oo halkuu marayaad kala qaadaysay, soo ma? Sababta ula rukuucaya horta waa taas. Iyo dee xadiidkaba fa idaa rakaca farkacu. Rukuucda hore, ragcadda hore rukuucdeedana waxaa loogu xisaabiyey leanna rukuucdaas waxay dhacday fii maxallihaa bay dhacday, halkii ay lahayd bay dhacday. Haddaba ninkan ragcaddii hore waxaa ka maqan sujuudaheedii baa ka maqan, ila isagoo weli ragcaddii hore aan sujuudaheedii la iman ayuu imaamku ragcaddii labaad rukuucay oo deetana rukuucdaasunbuu la galay, sujuudii uu ka booday iyo wixii ka dambeeyey ragcadda labaad qiyaamkeedii iyo qiraa'adeedii uu ka booday. Waxaanu uga booday dee imaamkii baa saddex rukun oo dhaadheer ka badan kala hormaray. Waayahay, ragcaddii hore sujuudii baa ka maqan, laakiin rukuuc bay leedahay. Ragcadda labaadna waxaa ka maqan rukuuc baa ka maqan, laakiin maxay leedahay? Sujuuddii bay leedahay. Dee isugu dar, isugu kabkab, rukuucdii ragcadda hore sujuuddii ragcadda labaad ugu dar. Halkaa maxaa ka soo boodaya? Ragcad baa ka soo boodaysa. Markaa nin imaamkii ragcad la tukaday buu noqonaya hadday jumco tahay, mid labaadunbuu ukacaya markuu imaamku salaadaasi ka baxo. Walihaada wuxu uhi wayudraku waa lagu gaadhayaa bihaa ragcadda mulafaqada ah ee karkaran aljumca, jumci waa lagu gaadhaya fil asaxi, leanno imaamkii ragcad buu ka soo gaadhay intaanu imaamku salaamo naqsan. Watalfiiqu gayru muahirin fi dalik, karkarkaa ragcaddii horena in la xisaabsaday, ragcaddii dambena in la xisaabsadayna dhibi maayo, wax saameyn xun ku yeelan maayo salaadiisa. Nabigu wuxu man adraka rakcata min aljumucati falyusalli ilayha ukhra. Talfiiquna sidiisaba karkarku salaadiisa laazim buu yihi. Ragcaddii hore takbiiratulixraamkiiyo baa ku jira soo maa, markaa dee rukuucdii ku jirtayna takbiiratulixraamkaasunbay lamid tahay. Ragcaddan dambena dee waxaa ku jira sujuudii baa ku jira, markaa talfiiq marnaba laga maarmi karo. Haanigu wuxuu leeyahay oo muqaabilu alasaxa m waxba loo xisaabin maayo ninkaa jumcihii saasuu ku dhaafay, waayo waa nuqsaan baa ku jirta salaadiisa, nuqsaantaasoo ku timid talfiiqa karkarka noocaasee ku timid. Falow sajada haddaba hadduu ninkaa sujuuda, ninka laga hadlaya waa kee? Waa ka aan weli sujuuddii ragcadda koobaad aan la iman ilaa imaamku uu ragcaddii labaad rukuucdeedii galay. Hadduu idhaa imaamku ha iska rukuucsanaaday, aniga ragcaddii hore wax iiga harhsan yihiin waan sujuudaya, oo uu sujuudo oo calaa tartiibi nafsi uu ku sujuudo, ragcaddii hore sujuuddeedii uu la yimaado imaamkoo ragcaddii labaad rukuucdeedii ku jira, caamidan xaalo iyo arrinkaa mid u camdiyey, caaliman xaalo iyo mid garanaya biana waajibahu in waajibkiisu almutaabacatu uu yahay, in imaamka la raaco la rukuuco, ragcaddii hore sujuudeedii la iska ilaabo, sida adharkaa marka wax lagu bineeyo, batalat salaatuhu, salaadiisu way burtay, waayo imaamkii mukhaalafadiisa ayuu u camdiyey, salaadiina nin ku ciyaaray buu noqonayaa. Oo halkan isaga rukuuc baa laga rabay, fa idaa rakaca farkacu.
Halkii rukuuc laga rabay buu ogaan sujuud ula yimi, isagoo weliba garanaya arrinta noocaasi inaanay u furnayn. Marka salaaddiisu way burtay. Maxaa dhacaysa? Waxaa dhacaysa haddii imaamkii weli uu salaadii jumce kusii jiro inuu jumco dib u xidho, salaaddiisu way burtay. Haddii imaamka uu rukuucda ku gaari karayo, saasaa la odhanaya. Wain nasiya, hadduu ilaabo, kii hore laftiisaa laga hadlaya ee halkuu ragcadda labaad imaamka kala rukuuci lahaa camdan caamidan caaliman sujuuday, kii suuradiisii hore taasay ahayd, soo maaha? Wain nasiya, hadduu ilaabo haddaba, aw jahila, ama arrinkaa uu jaahil ka yahay, lam yuxsab, lama xisaabinayo sujuud lawal, sujuuddiisa hore. Faida sajada, hadduu sujuudo, haaniyan, mar labaad oo maca alimaami sujuudo, xusiba, waa loo xisaabin doonaa. Oo ninkani nin arrinkan u camdiyey maa, ilowbaa u geeyo, halu ka rukuuci lahaa ayuu ilaabay arrintaasoo sujuudihii ragcadda hore ayuu iska bilowday, imaamka ragcaddii la rukuuceedii ku jira. Ama waaba jaahilo, wuxuu isleeyahay sidanaaba saxaba inaan ragcadda la rukuuceeda imaamka loogu tegine tii hore sujuudaheedii lala yimaado. Sujuuddaa loo xisaabin maayo. Sujuuddaa ile rukuuc baa laga rabay, isna wuu sujuuday, jahl iyo ilowbaha u geeyey, loo xisaabin maayo sujuuddaas. Waxaan loogu xisaabinahayn dee waa fii gayri maxalihi, meeshiisii meesheedii meelaan ahayn bay dhacday, oo halkii rukuuc laga rabay ayuu sujuud la yimi. Salaadiisu se ku buri mayso, oo qofku waxyaabaha salaada buriya hadday jahlan uga dhacaan ama nisyaanan uga dhacaan, salaadu ka buri mayso. Fa idaa sajada haaniyan, haddaba sujuuddaa hore ma xisaabsanee, wuu ka soo kacay, sujuuddii labaad buu imaamkii la sujuuday. Faidaa sajada haaniyan, sujuuddaa hore ee aan xisaabsanayn markuu soo dhameeyey ayuu salaadiisii waday, wuu qiyaamkiibuu galay, faatixadiibuu akhriyey, wuu rukuucay, imaamkiibuu sujuuddii ragcadda labaad ugu yimi. Xusiba, de waa loo xisaabin sujuudda ragcadda labaad, waa loo xisaabin doonaa. Waa iyadu dee meesheedii bay dhacday, soo maa? Wixii ka horreeye uu sameeyey oo ah sujuud iyo qiyaam iyo qiraa'o ma xisaabsana isagu, waayo waajibkiisu inuu rukuucaaba ahayd, inuu sujuudo kadibna uu kaco oo qiraa'adii la yimaado, haddana rukuuco, haddana ictidaalo, waajibkiisu kaamuu ahayn. Waadix, soo ma? Markaa kana sidii kii hore u noqonayaayo, mar haddii ragcaddii labaad sujuuddeedii loo xisaabiyey, ragcad mulafaqa baa meesha uga soo baxaysa. Oo tii hore muxuu ka haystay? Tii hore dee sujuudunbaa ka maqlay, inteeda kale wuu haystay, soo ma? Sujuudii ka maqnaana tan dambe imaamka ula sujuud waa tan loo xisaabiyey. Ragcad mulafaqoo sujuudaheeduna ragcadda labaad ay ku jiraan, arkaantii kalena ay ragcadda hore ku jiraan, sida qiyaamkii iyo qiraa'adii takbiirat lixraam iyo rukuucdii iyo ictidaalkii iyo ayaa halkaa uga soo boodo karkaran, ragcad baa loo xisaabinaya. Wal asaxu buu ihi, wejigaa asaxahay, waa idraaku ljumucati, waa jumci in lagu gaadhay bi hadi rakca, ragcaddan mulafaqada ah ee ka soo baxday ragcaddii hore intii uu ka sameeyey sujuuduun ay ka maqnaayeen, iyo ragcadda labaad intuu imaamka ka gaadhay oo ah sujuudihii iyo wixii ka dambeeyey. Goormaa loo xisaabinayaa? Idaa kamulat, waa hadday dhamaystirmaan, asajdataani, labada sujuudood, qabla salaami alimaam, inta aanu imaamku salaada ka bixin. Hadduu labada sujuudood la yimaado, waxa weeyaan waa loo xisaabinayaa, ragcad mulafaqa meesha ka soo baxaysa. Asaxa muqaabilkiisu wuxuu leeyahay maya, annagoo talfiiqa ogol oo laba ragcadood in laysu qalo oo ragcad laga soo saaro ogol, tani ma ansaxayso, waayo talfiiqa hal nuqsaana baa ku jirta. Marka arrintu talfiiqun taagantay, karkarun ay taagantay, nuqsaanta karkarku keene, laakiin halka laba nuqsaanood baa ku jira: nuqsaan talfiiqu uu keeniyo karkarku, ragcaddii horena in laga soo qaaday, ragcaddii dambena in laga xisaabsaday, ragcaddii horena in laga xisaabsaday, ragcaddii dambena in laga xisaabsaday. Waxaa kaloo ku jirta nuqsaan labaad, nuqsaan bilqudwati alxukmiya ah, oo ninkan xukman unbuu imaamka ugu xidhnaaye, xisan wa waaqican ulama socon, oo arkaanta badankeedii imaamka kuma raacin. Oo halkuu imaamku ragcaddii laba markuu rukuucay ula rukuuci lahaa, Waa kan waddo kale iska jeexday ee sujuuday, yihi ragcaddii hore sujuuddeedu yaarsanay, sujuudihiisii dhamaystay ee haddana qiyaamkii ragcadda labaad u kacay, ee qiraa'aystay, ee haddana rukuucay, ee haddana kasoo toosay, sujuud ama qabla salaamun imaamkii soo gaadhay. Marka mucdam larkaan imaamka lamuu samaynba, taasina waa nuqsaan labaad. Marka labada nuqsaamood baa ku jira buu leeyay muqaabil asax. Walow takhalafa, haddii uu ku hadho bisujuudi sujuudi, walow takhalafa, hadduu imaamkii ka hadho bisujuudi sujuuddii inuu ku hadhay sababteed, naasiyan xaalo uu ilowsan yahay. Masaladii zixaamku halkaasay ku dhamaateen, waa mas'alo kale. Masaladaa hore waxaa imaamka inuu la sujuudo ka reebay waa cidhiidhi iyo wixii lamid ee la macnaa. Tanna maxaa reebay? Tanna waxaa reebay nisyaan iyo ilow ayaa reebay. Marka walow takhalafa bisujuudi, haddii sujuuddii uu imaamka kala hadho naasiyan xaalo ilowsan yahay, ictidaalkii buu isku ilaawayba ninkan, ictidaalkii ragcadda koowaad buu isku ilaaway. Markuu imaamku sujuuday ma raacinba, wuu baxay oo qalbigiisii baa shaqo tegey, waa uu iska taagan yihi, imaamkiina wuu sujuuday, halkaasuu kaga hadhay. Oo lam yasjud xataa rakaca alimaamu fi thaaniyati, ragcaddii hore sujuuddeedii lama iman ilaa imaamku ragcaddii labaad rukuucdeedii uu galay. Rakaca wuu rukuucayaa macahu imaamka maciisa cala almadhabi. Khilaaf turuqiya baa ku jira oo ariiq wuxuu leeyahay mas'alada waxaa ku jira labadii qowle ku jiray almazxuum can sujuud, kii cidhiidhi awgii u sujuudi kari waayey, kaas muxuu yeelayay hadday sujuud u suurtoobi weydo ilaa imaamku ragcadda labaad rukuuceeda uu galo? Qowlka adharkii muxuu ahaa? Uu la rukuucaya. Ka kalena muxuu ahaa? Tartiibta iyo nidaamka naftiisu ku soconaya. Labadaa qowlun baa ku jira buu ariiq leeyahy. Ariiqa labaadna waa aljasmu bilmutaabacati, waa in la idhaahdo maya, tan laba qowl kuma jiraanoo tii hore way ka duwantahayo, imaamka wuu raacayaa. Ruyaanina saas ayuu rajaxay, waayo leanna nooc tafriita buu sameeyey. Markuu is-ilaabayba iyadoo salaaddii lagu jiro uu iska taagay ictidaalkii ragcadda koowaad uu iskaga jiro, iyadoo imaamku uu rukuucay oo uu sujuuday oo uu soo dhamaystay oo uu qiyaamkii ragcadda labaad u kacay oo uu qiraa'aystay oo waxa weeyaan rukuucay, halkaa rukuucda markay maraysay buu toosay ninkii hurday, ictidaalka dhexdiisa isku ilaabay. Marka in mutaabacada ka tagaa uma banaana oo laba uu isku darsado. Markii hore oo gaabis uu sameeyey, salaad inuu ku jiraba uu ilaabay, iyo mar labaadkoo ah inuu nidaamkii salaadiisa iskaga socdo imaamka uu khilaafo, iskuma darsan karo. Rakaca macahu cala lmadhabi buuri, ula rukuucayaa. Kadibna dee masaladii talfiiqa ayaa imanaysa, oo ragcaddan labaad sujuudaheeda iyo ragcaddii hore rukuucdeeda iyo intii ka horreysay baa la isugu daraya. Qaala raximah llah: baabu salaati alkhawf, baabu bayaani axkaami salaati alkhawf. Salaada xilliga baqaha la tukanayo axkaamteeda caddayntii la caddaynayey ayuu u baab yahay. Marka salaatulkhawfku maaha salaad kaloo madax banaan, waa salaadihii la yaqaanay qaabka loo tukanayo marka baqa u jiro. Macnaha baabku waa kayfiyatu salaati almafruudati aw ilmasnuunati ida fucilat fi xaali alkhawf. Salaadii faralka ahayd qaabka loo tukanayo haddii la tukanayo xaalad uu baqa jiro. Qur-aanka ayaana u asala: waida kunta fiihim faaqamta lahum asalaa faltaqum taa'ifatu minhu macak. Saxaabaduna ridwaan ullahi calayhim, axaadiis badanna waa kusoo aroortay, saxaabaduna ridwan ullahi calayhim waa ku camal faleen. Markay fuqahadu leeyihiin baabu salaati alkhawf, macnihiisu waxa weeye kayfiyatu asalaati almafruudati ida fucilat fi xaali alkhawf. Ha u fahmin in salaad farala uun kayfiyaddaa salaatulkhawfka lagu tukan karo, salaad sunna waa lagu tukan karaa. Haddii salaatulciid la tukanayo tusaale ahaan, khawf iyo baqana uu jiro, dee kayfiyatu salaati alkhawf baa loo tukanayaa salaaddii ciidda. Wuxuu yihi: hiya salaatulkhawfku anwaacun, waa noocyo. Markaa salaatulkhawfka waxaa noocyadeedu ay gaadhayaan 16, badankoodu axaadiida nebiga kusoo arooreen.
Qaarna qur-aankaaba lagu sheegay. 16-ka alimaamu Shaaficiyu raximah llahu tacala wuxuu ka doortay afar, arbaca. Marka waxaad isweydiin kartaa 16-ka kayfiyaba iyagoo soo arooray, muxuu Shaafici afar uga dhex doortay? Afartan muxuu ku doortay? Waxaa sheegay shuraaxda sida Ibnu Xajar Alhaytami oo kale fi Tuxfa, liannaha aqrabu ilaa baqiyati salawaat. Xaaladdu markay caadiga tahay qaabkii salaada loo tukanayey ayay afartan qaabkoodu u dhow yihi. Wa aqalu takyiiran, isbedelka kayfiyaddii salaada ku dhacayaana marka afartan kayfiye Shaafici uu doortay loo tukado salaatulkhawfkii uu yari, kayfiyadaha kale soo arooray isbedelka kayfiyaddii qaabkii salaada ku dhacaya baa fara badan. Waxaa la odhan karaa ta afraad dee takyiirkeedu iyo isbedelkeedu ma yara, kayfiyaddii salaadaha xaaladda caadigaana uma dhowaba. Ta afraad waa tee? Ta afraad waa markaa dagaalku aada u daraadee kayfiyadahan ba aan loo tukan karine hilbe isku dheg arrintu ay gaadho iyo gacan isa saar, in sida loo tukan karo un loo tukado, iyadoo la soconayo, iyadoo qiblo loo jeedo, iyadoo laga jeedo, iyadoo gaadiid la saareeyey, iyadoo la lugeynayo. Waxay yidhahdeen taa iyada wuxuu ugu afreeyey lanna qur-aanka ayay ku timi, fain khiftum farijaala aw rukbaana, waa mansuusat fi lqur'aan alkariim. Halkaa ishkaal baa soo arooraya. Waxaa la leeyahay iyadoo labadaa arrimoodba ay jiraan oo kayfiyadaha qaarkood qaabkii salaada xaaladda caadiga loo tukanayay ay aada uga fog yihiin, isbedel badanna qaabkii salaada uu ku dhacayo, soo nebigu uma tukan calayhi salaatu wasalaam. Shaaficina soo muu odhan jirin raximah llahu tacala idaa saxa alxadiidu fahuwa madhabi, qowlkaygana ka taga soo ma odhan jirin oo xadiidka nebiga raaca. Ibnu Xajar Alhaytami fi Tuxfa markuu mas'aladan ka hadlay tacliilka uu sheegay wuxuu yihi tanbiih oo baraarujin. Wuxuu yihi waxaa la odhan karaa kayfiyadahan kale nebiga calayh salatu salaam ayay ka soo arooreen, walow ha noqdaan kuwo kayfiyatu baqiyat salawaat ka fog, isbedelka kayfiyad salaada ku dhacayna uu badan yihi. Siduu markaa Shaafici uga tegi karaa oo odhan karaa kuwaa yaan loo tukanin, iyadoo Shaafici raximah llahu tacaala hadalkiisu sida aanu sheegnay uu yahay idaa saxa alxadiid fahuwa madhabi, macnihiisu yahay dee min gayri mucaaridin, xadiidka wax ka hor imanaya aanu jirin. Halkana axaadiida wax ka hor imanaya ma jirta buuri. Kayfiyaadkan uu ka tegey 12-ka ah wax diidayaa ma jiraan, nebiguna waa sameeyey, wax diidayaana ma jiraan. Marka masalada halkaasuu marinaya, wuxuu markaa tilmaamaya in qowlkii Shaaficiye ahayd asax alxadiid fahuwa madhabi lagu dhaqmo, oo kayfiyadahan oo dhan la yidhaahdo way bannaan yihiin, kayfiyaadka nebiga ka soo arooray dhammaantoodba way bannaan yihiin in la yidhahdo, waana sidaas saxda ah. Hadalkaasina waa hadal aada u qiimo badan weeye. Alawalu buu yidhi nooca koobaad, yakuunu wuxuu ahaanaya alcaduwu cadowgu fi lqiblati, jihada qiblada mid muslimiinta ka xiga. Fayuratibu limaamu, imaamki waa tartiibinayaa alqowma raggii safayni, laba saf buu u tartiibinaya. Wa yusalii bihim ay yuxrimu bihim, salaadii buu la xidhanaya kuwaas, salaaddii buu u xidhaya. Faida sajada, marka uu sujuudo, sajada ma waxaa la sujuudaya safun, hal saf baa la sujuudaya sajdatayhi, labadiisa sujuudood. Wa xarasa safun, saf kalena wuu taagnaanaya oo ictidaalku ku jirayaayo wuu ilaalinaya. Faidaa qaamuu, marka ay soo kacaan qoladii la sujuuday, sajada waxaa sujuudaya man xarasa, kuwii ilaalinayey, walaxiquuhu ay fi lqiyaami, ragcadda labaad qiyaamkeedaana kusoo gaadhaya. Wasajada waxaa la sujuudaya macahu imaamka maciisa fi thaaniyati, ragcadda labaad dhexdeeda, man xarasa kii ilaaliye awalan, ragcaddii hore gaadhka qabtay ee aan la sujuudin imaamka. Wa xarasa way ilaalinaya alaakharuuna, kuwii kale ragcadda hore imaamka la sujuuday. Faidaa jalasa, markuu fadhiisto atixiyaadku u fadhiisto, sajada waxaa sujuudaya man xarasa, qoladii ilaalinaysa.
Watashahada bisafayni, labada saf baana wuu la atixiyaadsanaya, wasalama wuu salaamo naqsanaya. Wa hadihi tani salaatu rasuuli llaahi sala allahu alay waslam, salaaddii rasuulka ilahi uu tukaday wey bicusfaana, meesha Cusfaan la yidhaahdo uu rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu ku tukaday. Waay, kayfiyaddan uu sheegay halkan suuradeedu waxa weeye shuruud bay leedahay. Waa inuu horta cadowga muslimiinta xagga qiblada uu ka xigo. Sideedaba salaatulkhawf laba xaaladood bay leedahay: inuu cadowga xagga qiblada muslimiinta ka xigo, inuu jiha kale ka xigo. Marka cadowgii xagga qiblada ayuu xigaa. Shardi kalena way leedahay oo laysa bayna almuslimiin wa bayna alcaduwi xaa'ilun. Muslimiintii way arkaan cadowgii, wax kala teeday oo ka qarinaya ma jiro. Shardi saddexaadna way leedahay oo an yakuuna bilmuslimiina kahra, muslimiintu waa inay badan yihiin oo laba ay u qaybsami karaan, kuwo sujuuda iyo kuwo iyagoo salaaddii ku jira haddana gaadhkii haya. Oo haddii dee cadowgu kusoo dhaqaaqo, ila kooxdii kale waa sujuudsan tahay, waa inay iyagu cadowga u babac dhigi karaan ee difaaci karaan xagga tiradooda iyo tirada cadowga marka la ysu eego. Marka imaamkii laba saf buu ka dhigayaa, hal mar bay imaamkii labada safba salaada wada xidhanayaan. Rukuuc markay gaadho waa la wada rukuucaya. Marka rukuucii laga soo toosay ee la ictidaalo, sujuud arrintu ay timaado, ayaa la kala hadhaya. Qola way la sujuudayaan, qolana way taagnaanayaan oo ictidaalkaasay ku jirayaan. Qoladii la sujuudiya imaamkii marka ay soo kacaan ragcaddii labaad qiyaamkeeda ay galaan, ayaa qoladii gaadhka haysay ay sujuudayaan. Sujuuddii way soo dhamaysanayaan, ragcadda labaad qiyaamkeeday kusoo gaadhayaan. Ta labaadna waa la cagsiyayaa un, waa la isweydaarinaya si cadaaladee loo sameeyo, oo qoladii ragcadda hore imaamka la sujuuday ayaa gaadh haynaysa, qoladii markii hore gaadhka haysayna way la sujuudayaan, siduun baana la yeelaya. Marka halkee la isugu imanaya? Atixiyaad baa la isugu imanaya. Atixiyaadka waktigiisu waa iska kooban yihi. Meesha waxaa la is ilaalinaya waa sujuudda uun. Haddii sujuud lagugu qabto dee xeradaha baaday qoortaa lagaa guraya. Lakiin haddaad atixiyaad ku jirto marka taagneed sida wuxuu arkaysay baad u arkaysa, cadowga hadduu soo dhaqaaqa de waad kula kacaysa. Marka hal mar baa imaamkii labadii kooxood bay wada atixiyaadsanayaan, waana salaamo naqsanayaan. Ha sifadanna wax kale kuma jiraan sideedaba. Waxaa ku jira ta'ahuru kuli safin can mutaabacati alimaami fi sajdatayn, intaas baaba ku jirta. Qolana ragcaddii hore ayay imaamka ka hadheen oo sujuuddii ay ka hadheen oo lafahooda ay u dhamaystireen. Qolana ragcaddii dambe. Waa intaasu. Waxaase ku jira altakhalufu can ilimaami bihalaathati arkaan, imaamkii oo saddex rukun lagala hadhay baa ku jirta. Marka arrintaana waa loo dulqaatay, waa la xamilay xaajada iyo baahida keentay awgeed. Nebigu goormuu sidan u tukaday? Cusfaan meesha la idhaa sidan ugu tukaday buu ihi. Abi Daawuud baa wariyey riwaayadda can Abi Cayaash Azuraqi, lakiin Bukhaari wuxuu ku tacliiliyey bilirsaal. Lakin xadiidu Jaabir ibn Cabdillaahi oo mas'aladan masale aan ahayn ka hadlaya ayaa u markhaati furaya. Wuxuu yihi walow xarasa, waa masaa'il uu ka farciyey suuradaha hore ama noocaa hore. Wuxu uhi walow xarasa, hadday gaadhka hayaan, fiihimaa labada ragcadoodba dhexdooda, firqataa safin, hal saf labadiisa kooxood, jaas arrinkaasi wuu bannaan yahi. Wakadaa saas oo kale firqatun, kooxi hadday gaadhka hayso labada ragcadoodba waa jaaza, waa bannaan yahi fi lasaxi ee almansuus. Marka masaladan waxa weeye hal saf baabaa laga dhigi karaa ciidanka. Markaa safkaa qura ayuunbay qaybina la sujuudaysaa, qaybina ay taagnaanaysaa. Taasina way banaanta oo labada saf bimacnaa shardi maaha weeye, waayo dee maqsuudka uu ku xaasilaya soo maaha, oo in la laba arrimood la isku daro, in la tukado gaadhna la iska hayo, cadowgii la iska ilaaliyo. Waxaa kaloo bannaan In kooxi unay gaadhka hayso, oo tusaale ahaan imaamkii salaada ay mar la wada galaan oo ay la wada markaa rukuucaan, sujuudda labada ragcadoodba inay kooxi un ka hadho, kooxda kalena ay la socoto. Xaajaaba taa lafteeda keeni karta oo waxaa dhici karta labada kooxood inay kooxi yihiin qolo markaa gaadhhaynta ku fiican oo cadowgu hadduu soo dhaqaaqana difaacada geli karta, qolada kalena aanay sidaa ahayn. Waxaa kaloo bannaan laba saf ka badan in laga dhigo, oo tusaale ahaan in laga dhigo saddex saf ama afar saf in laga dhigo, iyadoo lafteeduna way bannaantay. Waxaa laga fahmay suuradan annahu laa xiraasata fi rukuuc, rukuucda cid wax ilaalinaysaa ma jirte, waa la wada rukuucaya. Waana sida saxiixa ah. Nawawi wuxuu arrintaa muqaabilkeeda inay kooxi rukuucda ka hadhayso oo rukuucda lafteeda ay gaadh haynayso wuxuu ku sifeeyey bishuduudi wannakaara. Laakiin in rukuucda lafteeda qola ay ka hadho oo ay gaadh hayso waxaa ku soo aroray xadiid Ibn Cabaas fi saxiix Albukhaari. Walihada Addamiiri fi Najmi Lwahaaj wuxuu yihi: waqiila yaxrusuuna fi rukuuci ayضa. Waxa yihi sujuudda oo qura maaha, marka la rukuucsanyana gaadh bay haynayaan. Wa fii bacdi riwaayaati ma yadulu caleyh, xadiidka qaarkeedna waxaa ku jirta taa lafteeda wax tusinaya. Marka labaduba waa jaa-is, waxaanay ku xidhantay marba xaaladdu siday tahay. Haddii la is idhaahdo rukuucda lafteeda laydinku qaban karaa, de waa in gaadhka la hayo. Haddii rukuucda la is idhahdo rukuucda waad arkaysaanoo waad isdifaaci kartaan, in sujuudda un markaa gaadhka la hayo. Wuxuu yihi athani, nooca labaad, yakuunu wuxuu ahaanaya alcaduw cadowgu fii gayriha, jihada qiblada mid aan ahayn mid muslimiinta ka xiga, ama jihadii qibladu ka xigaaba, lakiin shardigii labaad baa maqanoo baynahu wa bayna almuslimiina xaa'ilun yamnacu min ru'yatih, kayniya waxaa meesha ku taalla ama gidaariya waxoo muslimiintii ma arkayaan cadowgii, oo waxaa dhici karta inuu kusoo kadiyo, taas ayaa dhici karta. Ama waxaaba dhici karta inay muslimiintu yar yihiinoo intay mar salaada wada galaan aanay haddana u qeybsami karin in ilaalinaysa iyo in imaamkii raacaysa. Fa yusalli wuu tukanayaa imaamkii maratayni, laba jeer buu tukanaya, kula maratin mar kasta bifirqatin koox buu tukinaya. Wa hadihi tani waa sifatu salaati rasuuli illah, kayfiyadii qaabkii rasuulka ilaahay u tukaday bibatni naklin, batni naklin meesha la dhaahdo waa meel markaa Najdi ku taala, naklna min ardi Qatafaan bay kamid tahay. Meesha Nakla la idhaahdo ee Maka u dhow waa meelaan ahayn. Marka tanna kayfiyadeedu waxa weeye cadowgii meelaan qiblada ahayn buu muslimiinta ka xigaa, amaba se xagga qibladu ka xigaa, waxbaa jira oo cadowgii muslimiinta ka qarinaya. Marka waxaa bannaan inuu ciidankii laba u qaybiyo, qayb uu tukinayo salaada ku jirta, salaada imaamka la dhamaysanaysa hadday laba ragcadood tahay salaaddu iyo hadday ka badan tahayba, iyo koox waxa weeyaan gaadhka haysa. Marka imaamkunbay salaadiisu laban laabmaysa, qolada horena salaaddii faralka ahayd buu tukiyey bay noqonaysaa. Ta labaadna waa imaamu tanafila sunaysanaya, maamuumiintuna ay faral tukanayaan. Khilaafkii masalada ku jiray baa halkan imanaya. Waaye maxaa shardiya? Waa inay muslimiintu badan yihiin oo ay sidaa u qeybsami karaan, isla markaana waa inay ka baqaan de iyagoo salaada ku jira cadowgu inuu soo weeraro. Kayfiyadan saxiixeynka ayay ku taallaa fi Lbukhaari wa Muslim, kitaab lmagaazi baabu gazwati dati riqaac, Muslimna kitaabu salaati musaafiriin baabu salaati alkhawf, min xadiidi Jaabir bn Cabdillahi radi allahu canh. Nasaa-ina waa wariyey can Jaabir ana nabiya sallaa biaa'ifati min asxaabihi rakcatayn uma sallam, koox buu laba ragcadood tukiyey, wuu salaamo naqsaday.
Uma sallaa biaakhariina ayda rakcatayni uma sallam, koox kalena laba ragcadood buu tukiyey. Xadiidkaasina waa xasan. Waxaa la mid a xadiidu Abi Bakr o Abu Daawuud wariyey bisanadin xasan, waa la macno. Kayfiyad kalena way ixtimaashaa, oo ah inuu imaamku afar tukaday, arbaca xidhiidhsan, qoladii hore ay laba la tukadeen, laba markay la tukadeen ay ka goosteen, qoladii kale labadii ragcadood dambe ay la tukadeen. Xadiidu Jaabir baana ayaa kayfiyada noocaasa laga fahmi karaa fii Muslim, wa fiihi fasallaa biaa'ifati rakcatayn uma taakharuu wasallaa biaa'ifati ukhra rakcatayn, wa kaana linabiyi arbacu rakcaat walilqowmi rakcataan. Nabigu afar buu tukaday, qoomkuna laba ragcadood ayay tukadeen. Marka xadiidkani isaga kuma jirta, dee ma diidayo salaamo naqsi, muu anfin. Marka waxaa fiican sida xadiidka Jaabir iyo xadiidka Abi Bakr ay tilmaameen, oo ah inuu markuu laba tukiye salaamo naqsaday, haddana laba kale markuu tukiye uu salaamo naqsaday, sidaa in lagu fasiro ayaa fiican. Noocan labaad kayfiyad kaluu yeelan karaa. Aw taqifu, ama way istaagaysaa buu uhi firqatun koox, fii wajhi bay istaagaysaa, fii wajhi alcaduw, wayusalli wuu tukinayaa bifirqatin koox rakcatan buu tukinaya. Markay ragcad tukadaan bay iyagu ay ka goosanayaan oo ay dhamaystiranayaan. Fa idaa qaama markuu u kaco lithaaniyati ragcadda labaad faaraqatu, kooxdii ragcadda hore uu tukiyay way ka goosanayaan. Wa atamat way dhamaystiraysaa ragcaddii labaad, wadahabat way tegaysaa ilaa wajhi cadowgii hor istaagaysa. Wa jaa waxaa imanaya alwaaqifuun, kuwii aan salaadaba rasuulka ama imaamka aan la geline cadowga hortaagnaa. Faqtaduu bi, ragcaddii labaad bay kusoo gaadhayaan oo ku xidhanayaan. Fasallaa bihim, iyagana wuxuu tukinayaa athaaniyata ragcaddii labaad. Fa idaa jalasa markuu u fadhiisto litashahudi atixiyaadka, iyaga ragcad baa u harsane, qaamuu way kacayaan haaniyatahum ilaa haaniyatihim bay u kacayaan ragcaddoodii labaad. Walaxiquuhu, fadhigaa atixiyaadkay kusoo gaadhayaan, wasalama bihim, wuu la salaamo naqsanaya. Wa hadihi tani waa sifatu salaati rasuuli illah, waa sifadii salaada rasuulka bidaati riqaac, daati riqaac meesha la idhaahdo saxaabada ku tukiyey. Markaa kayfiyaddan waxay iyaduna kusoo aroortay fi saxiixayni bay kusoo aroortay min xadiidi Sahl bni Abi Xathma. Daat riqaac waxaa la yidhi waa macnaheed waa la isku yaro khilaafayo, salaadaa ragcadaysnayd baa la yidhi, ragcada lahayd oo dee qolaaba ragcad bay la tukadeen, ragcaddii kalena iyaga ayaa kabtay. Lakiin saxiixeynka waxaa ku taala min xadiidi Abi Muusa Alashcari anahu qaal naqibat aqdaamuna, luga ayaga ayaa dildilaacay, wataqaaca nacam, fakuna nalufu calaa arjulina alkhiraq, marka waxaanu lugahayaga ku duubeynay khirqado maryaa, fasumiya dat ariqaac bidalik, sababtaasaa dagaalka magacaa loogu bixiyey. Hada fi saxiixayn min xadiidi Abi Muusa Alashcari. Waxaa la odhan karaa markaa mawdica laftiisana sababtaasbaa magaca loogu bixiy, ismu mawdic inay noqotana isma diidayaan. Suu yihi waxa weeyaan Ibnu Salaax raximah llahu tacaala, wuxu uhi walaa asaxu si asaxi anahaa kayfiyadan dambe afdalu inay ka fadli badan tahay min batni naklin, min kayfiyati salaati rasuuli illahi bibatni naklin, kayfiyadii qaabka u dhacday salaadii rasuulku ee batnu naklin meesha la idhaahdo uu ku tukaday rasuulku. Waa kayfiyada batnu naklin, waa tii qolaba uu laba ragcadood tukiyey. Tanna waxa weeyaan qolaba ragcad buu tukiyey, imaamku laba ragcadood buu tukaday, qolo walibana ragcadna imaamkay la tukatay, ragcadna iyadaa dhamaystiratay. Marka tan dambaa afdala buuri. Wakadalika min salaati Cusfaan, salaatu Cusfaanna waa ka fadli badantay. Salaatu Cusfaan maxay uga fadli badan tahay? Salaatu Cusfaan waxay uga fadli badan tahay kayfiyadan sixadeeda fi ljumla waa la isku waafaqay, laakiin salaatu meesha la dhaahdo batni naklin khilaaf baa ku jira. Khilaafkii ku jiray imaam sunaysanaya qof faral tukanaya ma ku xidhan karaa? Ila labada ragcadood hore ayaa faralkii rasuulka, labada dambe uu ku sunaysanaya, kooxda la tukatayna faral bay tukanayaan. Arrimo kalena waa lagu sababeeyo ay ka mid tahay lianna akhaf, Oo halkii markaa afar ragcadood oo dhamaystiran labana uu koox tukin lahaa, labana koox tukin lahaa, waa laba ragcadoodun kooxba uu tukiyey, waliana hada acdal bayna taa'ifatayn, waana saxiix bilijmac suurada noocani. Haddaba salaadan qolo wuxuu ku sugayaa qiyaamka ragcadda labaad, soo ma? Qolona wuxuu ku sugayaa atixiyaadka ragcadda labaad. Markay ragcaddii koobaad u kacaan atixiyaadku ku jiraya si uula salaamo naqso. Inta uu sugaya haddaba muxuu akrinaya? Wayaqra' u akrinaya alimaamu imaamku fi intidaarihi fi intidaarihi sugistiisa dhexdeeda athaaniyata, ay fi thaaniyati ragcadda labaad dhexdeeda uu ku sugayo, markuu ragcadda labaad u kaco uu sugayo wuu akrinaya. Muxuu akrinaya? Alfaatixata wasuura. Dee qiyaamku waa maxalu lqira'a, sooma? Waa halkii qiraa'ada. Kooxdii labaad baa halkaa kusoo gaadhaysa, soo ma? Isagu intii uu sugayey buu faatixadii iyo suuraddiiba akhristaye, markiiba miyuu rukuucaya? Maya, faatixadii kusoo celin maayo. Suurad kale ama suuraddaa lafteeda uu hore wuxuu ga akriyey ayuu ka akrinayaa qadar ay faatixada ku akrin karaan iyo suurad, si iyaguna dee faatixada iyo suurad ay u akriyaan. Wayatashahad, waa atixiyaadsanaya. Bimacnaa markuu ragcadda labaad ku sugayo qolada labaad iska aamusnaan maayo. Markuu atixiyaadka ku sugayay ragcaddii koobaad ayagu u kaceenna ee imaamka ka maqnaayeen iska aamusnaan maayo. Qiyaamkana qiraa'adiisii buu ku buuxinayaa, fadhiga atixiyaadkana atixiyaadkii buu akrinaya. Lianna sukuuta mukhaalif lihayati salaa, sukuut iyo aamus hay-adda salaadeedii qaabkeedii waa khilaafsan yahay. Haddii la odhan lahaa miyuu iska dikriyo intay u imanayaan oo deetana markay ku xidhaan uu faatixada bilaabo fi lqiyaam, waxaa la leeyahay alqiyaamu laysa mawdica dikrin, qiyaamku waa mawdicu qiraa'a, salaada dhexdeeda waa meel qur-aan lagu akriyo ee mawdicu dikrin maaha, meel lagu dikriye maaha. Wa fii qowlin, qowl kale waxaa ku sugan yuakhiru, wuu dib dhigayaa litalxaqahu, macnaa wuu iska aamusayaa ragcadda labaad markuu u kaco ilaa ay soo gaadhayaan, markaasuu faatixadii akrinaya. Atixiyaadka inta ay ragcadda koowaad soo dhamaysanayaanna ragcadda labaad ay soo dhamaysanayaan, tii koowaad way la tukadeen, atixiyaadka akhri maayo, dib buu udhigaya si uu labada kooxood u simo. Marka muxuu samaynaya? Waay miyuu aamusnaanaya? Ma yashtagilu bidikri buu leeyahay qowlkani, wuu dikriyaya. Salaadu waa qira'atu qur'aan iyo dikri wey. Khilaafkuna fi hadi lmasala waa fi lafdal, sideeba afdala, laakiin tii uu yeelaba salaaddu way ku ansaxaysaa, sida majmuuca uu ku sheegay Annawawiy raximah llahu tacala. Haddaba qolaba ragcad buu tukinayaa baynu soo maray, oo haddii dee safar la yahay ama salaad tusaalehaan salaadii subax ay tahay. Haddii ka waran salaadu ay laba ragcadood ka badan tahay, qolaba laba ragcadood buu tukanaya baynu soo marray, qolaba ragcad buu tukanaya baynu soo marray. Hadday salaadu maqrib tahay oo saddex ragcadood ay tahay ka warran, ama ay tahay afar oo ay tahay salaad duhur ama casar ama maqrib ama cishaay, safarna aan lahayn, ila khawfku fi lxadar buu udhici karaa. Waxaa kaloo ay dhici kartaa inay noqoto salaad xadar oo lagu qalaynayo fi safar, iyadana waa la dhamaystiraya, soo ma? Waxaa kaloo dhici karta waxa weeyaan dee in uu iqaamo inuu niyooday baa iyaduna dhici karta. Waay siduu tukanaya haddaba? Fain sallaa hadduu tukado maqriban fa bifirqati ragcatayn, fa yusalli waa tukinaya bifirqatin koox ragcatayn, laba ragcadood buu tukanaya. Dabeetana ragcadda saddexaad markuu u kaco iyagu waa goosanayaan oo iyagaa dhamaystiranaya tii waarsanay. Wabithaaniyati qolada labaadna rakcatan buu tukinaya, hal ragcada buu tukinaya ragcaddaa saddexaada. Markuu deetana saddexdii dhamaysto atixiyaadkii buu ufadhiisanaya, iyaguna labadii kale u harsanaa bay ukacayaanoo atixiyaadkii kusoo gaadhayaan. Wa huwa arrankan baa afdalu ka wanaagsan min cagsihi, cagsigiisa fi ladhari. Cagsigiisoo maxay ah? Inuu koox tukiyo ragcad, Kooxda hore, kooxda dambena uu tukiyo laba ragcadood, saasa afdala, lianna saabiqata axaqu bitafdiil. Laba ragcadood in imaam lala tukadiyo in ragcad qura lala tukado waa kala dheer yihiin. Salaadaa dheer baana ta ka gaaban ka fadli badan. Markaa qolada hore ayaa fadliga u xaq leh, walihaada bay afdal tahay inuu qolada hore laba ragcadood tukiyo. Ta kale cagsigiisa maxaa ku jira? Haddii la idhaahdo qolada dambe ayuu laba ragcadood tukinayaa, qolada horena ragcad buu tukanaya, waxaa ku jira takliifa thaaniya tashahudan zaa'idan. Qolada labaad atixiyaad dheeraada salaadooda gelaya. Salaada maqribna sideedaba waa salaada atixiyaadyada u badan ay galaan, bal mararka qaarkood waxay yeelataa atixiyaadyo ragcadeeda ka badan. Salaad maqribdo afar atixiyaad la weli maad aragtay? Atixiyaadkii horead kusoo gaadhay imaamkii, soo kow maaha waaye. Markaa dee ragcaddii laba ragcadood buu kaa hor tukaday, wuu kacay, atixiyaadkii labaad buu isagu la imanaya, soo ma? Waa kii labaad. Maxaad tukatay adigu ilaa imika? Ragcad. Waad kacday, ragcaddii markaad soo tukatay atixiyaadkaagii labaad ba halaa ku dhacaya. Tii saddexaad baad u kacday, atixiyaad afraad. Waa atixiyaadadeedii baa ka badan waxa weeyaan ragcadeedii. Wax la isku halxidhaaleyn karo lagu odhan karo salaad atixiyaadyadeedu ragcadeeda ay ka badan yihiin sheeg aanaso waay. Wayantadiru waa sugayaa buu ihi fii tashahudihi, atixiyaadka ayuu ku sugayaa, aw qiyaami thalithati. Oo eeg, qoladii hore laba ragcadood buu tukiyey, soo maha? Kadibna wuu atixiyaadsaday, iyagu way ka goosteen oo ragcaddii kale gooni u tukaday. Lababa way u furan yihiin buuri in markuu laba ragcadood tukiyey atixiyaadka koobaad qolada labaad uu ku sugo, iyo inuu ragcadda saddexaad u kaco, ragcadda saddexaad ay ugu yimaadaan, oo maqsuudka iyo ujeedadu labadaba way ku xaasilaysaa, oo labada tii uu yeelaba ragcad way ka soo gaadheen qolada dambe. Wa huwa buu hi intidaaru fi qiyaami athaalitha, ragcadda saddexaad qiyaamkeeda inuu ku sugo ayaa afdalu, ayaa fadli badan fil asaxi. Ha, waayo labaa yaalla meesha, ragcadda saddexaad qiyaamkeeda ku sugo iyo atixiyaadka hore inuu ku sugo. Qiyaam iyo waxaa meesha yaalla tashahud. Qiyaamku waa mabniyun cala tatwiil, salaada qiyaamkeeda in la dheereeyabaa asala. Tashahudkuna waa mabniyun cala takfiif. Marka mar haddii labada mid in lagu sugo mid uu dheeraanaya ay noqonayso, kii dheeraynta asalka u lahaa oo qiyaamkaha ku sugo wayaan macnaha. Wuxuu yihi aw rubaaciyatan aw sallaa, ama wuxuu tukaday imaamkii rubaaciyatan ayuu tukanayaa salaa afar ragcadooda, ciidankiina labuu qeybiyey. Fa yusallii waa tukinayaa bikullin, kooxdii la arkaba ragcatayni buu tukanaya, laba ragcadood ayuu tukinaya. Ha, oo laba markay la tukadaan bay goosanayaan, labadii kaley tukanayaan, qolada kale labay ka soo gaadhayaan, labadii kalena way u kacayaan. Waa markuu laba kooxood u qeybiye taas. Falow sallaa hadduu tukiyo bikulli firqatin koox kasta rakcatan ragcad, saxat way ansaxaysaa salaatuljamiici, dhammaantoodba salaadoodu fil adhaari way ansaxaysaa. Tan lafteeda loo baahan karaa inuu ciidankii afar qaybood ka dhigo oo qolo walba ragcad uu tukiyo. Markay ragcad la tukadaan bay baxayaan, qolada labaad baa imanaysa markay ragcad la tukadaan bay baxayaan, qolada saddexaad baa imanaysa markay ragcad la tukadaan bay baxayaan, qolada afraad baa imanaysa, kuwaasubaa la dhamaysanaya oo la salaamo naqsanaya. Oo cadowgiibaa tusaale ahaan muslimiinta ka badan, oo cadowgii waa 600 tusaale ahaan, muslimiintana waa 400. Marka waxaa loo baahan yahay xaaladaas oo kale ciidanka marka loo qaybiyo afar meelood in saddex meelood mar walba ay gaadhka hayaan, kooxi uun markaa ay la tukanayso imaamka, saasaa loo baahan yahay. Haddaba waxaa masaa-isheena soo maray ka mid ahaa imaamku inuu maamuumka ka taxamulo sahwiga. Maantana waxaa taalla afar kooxood ama laba kooxood oo Qola markay imaamka salaada qeyb la tukadaan ay iska tegayaan oo iyagu intii u harhsanayd ay tukanayaan, qolana salaada qeybtii hore ka maqnaayeen. Markaa sahwiga qolooyinkaa ka dhaca imaamku muxuu ka taxamulaya oo iyaga sujuud sahwi aan looga baahnayn isagu ka xambaaraya, maxaase aanu ka xambaarayn? Masaladaas waalan kaga hadlaya. Wa sahwu kulli firqatin, koox kasta sahwigoodu maxmuulun, waa mid la qaadayo, dee imaamka ka qaadaya, fii uulaahum, ragcaddooda hore dhexdeeda, ragcaddooda hore dhexdeeda. Waa ragcadda hore imaamka la tukadeen sooma? Qolada hore ragcadda hore la tukadeen, qolada labaadna imaamka ragcaddiisii labaad bay kusoo gaadheen, iyaga ragcadda koowaad u noqonaysa. Haddii ay afar qaybood yihiinna, qolo waliba ragcad koowaad unbay la tukadeen. Ragcad koowaad markay la tukadeen bay ka faaruqeen oo ay ka tegeen. Markaa qolo walba ragcaddooda koowaad buu imaamku taxamulayaa sahwigooda, waayo liiqtidaa'ihim fiiha, ragcaddaas waa tii ay ku xidhnaayeen ee uu imaamu ahaa. Waana muqtaduuna bihi xisan wa xukman, ragcaddaa koobaad si la taaban karana way ugu xidhnaayeen, xukum ahaanna way ugu xidhnaayeen. Oo iqtidaagu marna xisan buu noqdaa wa xukman, marna wuxuu noqdaa xukman laa xisan. Wakada saasoo kale waxa oo la xambaaraya thaaniyatu thaaniyati, kooxda labaad ragcaddooda labaad fil asaxi. Kooxda labaad ragcaddii koowaad bay imaamka ka maqnaayeen soo ma? Ragcaddii labaad bay ka soo gaadheen. Ragcaddaa labaad iyaga ragcaddii koowaad bay u tahay, toodii labaad waa tay u kici doonaan, imaamkuna atixiyaadka ku sugi doono. Taa ay u kaceena imaamkiina atixiyaadka uu ku sugayo, wixii sahwi ku dhaca imaamku ka xambaaraya buuri, waayo dee iyagu imaamkii kamay goosan. Alqudwatu mustamirat fii xaqihim, imaamku waaba kan weli aan salaamo naqsane atixiyaadka ku sugaya intay ragcaddaa soo tukanayaan, ee kadibna dee atixiyaadka ay ugu imanayaane mar ay salaada ka wada baxayaan. Marka ragcaddoodaa labaad ee ay markuu imaamku ragcadihiisii dhamaystay iyagu ay u kaceen, tii koowaad unbay la tukadeene, wixii sahwi ka dhacay imaamku waa xambaaraya. Laa thaaniyat luulaa, kooxda hore ragcadda koowaad la tukatay sahwiga ragcadda labaad ka dhaca imaamku ma xambaarayo, waayo ragcadda labaad xukman iyo xisan midnaba imaamka uguma xidhnayn. Markay ragcaddii koowaad la tukadeen bay ka goosteen, ragcaddii labaad iyagaa goonahooda u tukado imaamku kuma xidhnaynba. Markaa sahwigoodu iyagu dul yaalla, imaamku ka xambaari maayo. Wasahwu, imaamka sahwigiisuna fi luulaa, ragcadda hore dhexdeeda, yalxaqu ljamiica, dhammaantood buu haleelaya. Ragcadda koobaad kooxda horena way la tukatay, kooxda dambana waa sidaas oo kale, oo qoladii ka goosatayna way markay salaadooda dhameeyaan bay sujuud sahwi la imanayaan. Waxaa la odhan karaa qolada yalxaquhu fi lula yalxaqu ljamiic, waxaa la odhan karaa kooxda labaad ragcaddii koowaad lamay tukan sooma? Masaa la odhan karin? Kooxda labaad ragcadda koowaad ee imaamku uu sahwiyey iyagu kumay xidhnayn, banaanka iska joogeen oo gaadh baabay hayeen. Marka kooxda qolada hore ragcadda koowaad la tukatay garan iyagoo ku xidhan buu dee sahwigu dhacay oo imaamku uu sahwiyey. Lakiin kooxda labaad ragcadda koowaad imaamku sahwiye way maqnaayeen. Sahwigiisu muxuu ku haleelay iyaga? Wuxuu ku haleelay salaadan ay imaamka la tukadeene imaamka ay la dhamaysteen, sahwigaasi nuqsaan buu geliyey sooma? Waa linuqsaani alxaasili fi salaati, salaadiina waa kuwan la dhamaystay. Wa fi thaaniyati wasahwi, imaamka sahwigiisu fi thaaniyati ragcadda labaad dhexdeeda uu sahwiyaa laa yalxaqu alawaliin, qoladii hore haleeli maayo. Ee ragcadda labaad kooxdaasi lamay tukan, ragcaddii koowaad bay la tukadeen, way goosteen oo faaraqu limaama qabla sahwi, imaamka way ka faaruqeen intaanu sahwin. Wayusanu, waxaa la sunneeyaa buu uhi xamlu silaaxi, hubka in la qaato fi hadihi alanwaac, noocyadan dhexdooda salaatulkhawfka ka mid, ixtiyaatan si laysu ilaaliyo. Wa fii qowlin waxaa ku jira yajibu, hubka in la qaato waaba waajib.
Dee Ilahay baa subxana watacaala yihi waliyaakhuduu aslixatahum. Hubka in la dhigi karo Ilahay wuxuu tilmaamay haddii hubka sidashadiisa dhibaata ay ka dhalanayso. Walaa junaaxa calaykum in kana bikum adan min matarin aw kuntum marda an tadacuu aslixatakum. Marka halkaa maxaa laga fahmaya? Markaan wax dhibi jirin in hubka la qaato, taas ayaa laga fahmaya. Muctamadku wuxuu leeyahy waajib maaha hubka in la qaataa, waayo haddii arrintaasi ay waajib ahaan lahayd salaada dhexdeeda, dee hubka oo la dhigaa salaada mid fasahaadisa ayay noqon lahayd. Hadduu qofkii salaatulkhowf tukanay hubka iska dhigana, waxaa la isku waafaqsanyay salaadiisu inaanay fasahaadahayn. Khilaafkuna wuxuu ku saabsan yahay hub daahira markuu hubku yahay, isla markaa salaadiina qofka aan ka hor istaagahayn, oo baydadii oo kale, koofiyadii birta ahayd, qofku kuma sujuudi karo. Waxaa kaloo shardiya inaanu dadka kale hubka ku dhib ahayn. Hadduu waran qaato ka warrama oo hore uu taago, qoladii hore uu kula sujuudo dhabar ka geliyo, ama qoladii dambe waxa weyaan caloosha uu ka geliyo, markaana hubkii waa la iska dhigi karaa bay yidhaahdeen. Waaya, waxaa kale oo hubka qaadashadiisa shardi u ah an yakuuna alkhataru bitarkihi muxtamilan. Markaasuu khilaaf, marka shuruuddaa la helo masalada khilaaf ku jira weyaan macnaheedu. Waay, hubka qaadashadiisa maxaa looga jeedaa? Ma inaad xambaarsan tahay baa mar walba ama gacmahaad ku haysa? Maya, waa inaad haddii cadow ku soo weeraro hubkii si fudud aad u isticmaali karto. Marka hadduu ku hor yaallo hubkii tusaale ahaan, inaad sidataabay ka dhigantay, qorigii oo cabaysan baad soo dhigtay, inaad sidataabay ka dhigantay. Gaar ahaan ninka tababaran ilbiriqsi qaadan mayso inuu markiiba haba taagnaado inuu foorarsado qorigiisa la boodo, ilbiriqsi qaadan mayso. Alraabicu, nooca afraad ee salaatulkhawf kayfiyada ka mid ah, yaltaxim alqitaalu, waa inuu dagaalkii isku hilbadhego. Oo iltixaam alqitaal waa shiddatu alikhtilaat baa looga jeeda, aad baa laysu dhex galay, arrintu istaabashaabay gaadhayba, labadii qolo isdilaya inuu jirkoodu istaabta ayay gaadhayba. Marka kaanamaa lasiqa laxmu bacdihim bibacdi, qolada hilibkood qolada kale inuu ku dhegay bay ka dhigantay. Aw yashtada alkhawfu, ama heerkaaba ayaan la gaadhin oo sa ayaan laisu dhex gelin, dagaalkiibaa aada u daraaday. Haddii la idhaahdo waa la istaagayaa oo qiblada loo jeesanaya sida caadigeed baa loo tukanayaa, waa halis baa la gelayaaba, isqaybqaybin iyo sheekadaas socon mayso, iyo mar boqolaa sujuudaysa iyo mar boqolaa imaamka la tukanaysa, xaaladdii intaasoo dhan way ka adkaatayba. Waay, fa yusalii wuu tukinayaa, kayfa wuu tukanaya, fa yusalli wuu tukanaya kayfa amkana, siday salaad ugu suurtowda ayuu u tukanaya, raakiban xaalo u gaadiid saaray oo maashiyan iyo xaalo uu lugeynayaba. Fain khiftum farijaalan aw rukbaanan baa u daliila. Ibnu Cumar radi allahu canhu uu fasiray, wuxuu yihi haddii baquhu intaa hore uu ka daraado, macnaa idinkoo soconaya iyo idinkoo gaadiid saaran, idinkoo qiblada ujeeda, idinkoo ka jeedaba tukada. Salaadi siday ku suurtowdaa unbaa loo tukadaa, qofkana kama dhacdo mar hadduu yahay qof qaangaada oo miyir qaba. Wayucdar, waa loo cudur daaraya fi tarki lqibla, tegista uu ka tegay qibla ujeesadka. Wakada alacmaalu, acmaashina waa saas oo kale, ficiladii alkathiiratu ee faraha badnaa oo iyadana waa loogu cudur daaraya lixaajatin ay ilayha, baahi loo qabo awgeed fil asax, oo sida darabaadkii de seefta isticmaalayay dhinac marba uu waxa weeyaan maruu boodayay, maruu kacayay, maruu istaagay, maruu jiifsanayay, oo in kajeesadka qiblada loogu cudur daarayo naskaa sheegay. Acmaasha faraha badanna waa looga qiyaas qaadanaya ba yidhahda. Laa siyaaxun ay laa yucdaru, laa siyaaxun wakada alacmaalu alkathiiratu way ku cadfanta. Qaylo sidaa maaha iyadu, oo laa yucdaru fiihi qatcan bilaa khilaaf, iyadoo loogu cudur daari maayo, de iyada waxba loogama baahna. Marka dagaal lagu jiro ninka aamusaaba haybad badan bay idhahdaan, lakiin iyada lafteeda marar baa loo baahan karaayo ninkii dagaalgeliyaha ka waran ciidanka dalbanayay hadal uu baahan kara, marka hadalkaas dee ficilkubuu la mid noqonaya. Wayulqi wuu tuurayaa, waajib bay ku tahay inuu tuuro asilaaxa hubka idaa damiya, haddii uu dhiig gaadho, dhiigaan markaa aan laysu cafiyahayn oo dee uu kana maarmo baa loo jeedaa, si aanu u noqon dee xaamilu najaasa, nin tukanayo haddana najaaso sida. Fain cajaza Haddii arrinkaa uu kari waayo sharcan, cajziga cajzi sharciya baa looga jeedaa oo ka maarmi maayo hubkii haddii isagoo dhiig gaadhay uu iska dhigo, dee waa la jebinaya ciidankii oo wuxuu u baahday inuu hubkii haysto ku dagaalamo. Amsakahu, hubkii wuu iska haysanaya, xaajada awgeed buu haysanaya. Walaa qadaa, wax qalla ahina caleyh dushiisa maahan fil adhari, la odhan maayo isagoo najaaso sida ayuu tukaday salaada ha qalaya la odhan maayo, waayo kani waa cudurdaar caama, wuxuu caam ku yahay ciddan hadda laga hadlayo muqaatiliinta, kuwa dagaalamaya. Cudurdaarka caamkana waxaa shareecada lagu yaqaanaa qofka inaanay qallo ku waajibin, waa sida mustaxaabadii oo kale dee waa cudurdaar caama gabadh dhabar furanka lisooma iyadoo dhiiggii labay salaadda iska tukanaysa, salaadaana qalle la odhan maayo. Haanigu wuxuu leeyahy maya, kani waa naadir, waa cudurdaar naadir oo in yar dhaca. Hase ahaatee waxau leeyahay naadir maaha marka loo eego cidda laga hadlayo ah ragga dagaalamaya. Wain cajaza, haddii uu kari waayo can rukuucin aw sujuudin aw ma uu ishaari wasujuuda akfada, wayajcal uu ka yeelay asujuuda sujuuda akfada, mid rukuucda ka hoosey si ay labadu u kala soocmaan. Walahu waxaa u banaan da nawcu, noocan baa u banaan, noocee salaatu shidat alkhawf cinda iltixaami alqitaal la tukanaya u banaan. Fii kulli qitaalin bay u banaantay, dagaal kasta dhexdii, iyo wahaziimatin, jab kasta dhexdii oo mubaaxayn, dagaalka iyo jabkaasoo labadu ay mubaax yihiin. Waayo in loo diido qofka darar iyo dhibaata ka dhalan, shareecaduna dararka way rafciso, laa darara walaa diraar. Maxaynu ka fahanay mubaaxaynidaasi? Waa qeydi. Dagaalku hadduu xaaraan yahay dee la odhan maayo salaatu shiddat alkhawf tuko iyadoo qabyaalad loo dagaalamayo ama adduunye laysku haysto. Maxaa la odhanayaa? Dagaalka jooji baa la odhanaya. Deetana dee salaaddii sidii caadiga ahayd u tuko. Haddii labada kooxood ay midi khaldan tahay midna saxsantah, tusaale ahaan waa buqaadi iyo dowladdii iyo dadkii adeecsanaa, labadaa kooxood baa dagaalamaya. Buqaaday salaada noocani xaaraanay ka tahay, lakiin qolada kale dagaalkoodu mar hadduu mashruuc yahay u banaantay. Wa harabin, ay wa fii kulli harabin, noocani wuu banaan yahay carar kasta dhexdii, wa min xariiqin, dab laga cararayo, wa saylin, daad laga cararayo, wa sabucin, baha laga cararayo, wa ghariimin, mid deyn kugule laga cararayo, cinda alicsaari, marka deyntii qofku wuxuu ku bixiye uu waayo, wa khawfi xabsi, wa cinda khawfi xabsi, in la xidhan oo ka baqo. Marka arrintani salaat lkhawf sideedaba, weliba tan salaatu shiddat alkhawf, dagaal qura un kuma saabsana. Sababtay ku banaanta dagaalo qura maaha. Wax kasta oo qofku hadduu salaadii sidii caadiga ahayd u tukado ay dhibaato aan la taxamuli karin ay soo gaadhaysa ayaa u banaynaya. Dab baad ka cararaysaa tusaale dee kaynnan baaba gubato aad ku dhex jirtay, salaadiina waktigeedu inuu baxo ayaad ka baqanaysaa, de saasaad u tukanaysaa adoo ordaya oo qiblada haddaad doonto ka jeedo oo afcaal badan samaynaya oo dhirta banaysanaya oo gudin haddii doonto sito oo garaacaya si wadda u banaysto. Waxaa lamid daad baad ka cararaysaa, meelaad uga baxdaa ma jirto, doox garbooyin waaweyn la adoo ku dhex jiruu daad kugu soo rogmaday, soo inaad cararta maaha ilaa aad helaysa meelaad ka booddo. Salaaddii waad tukanaysa salaatulkhawfkii. Bahal baad ka cararaysa, waa lamid, libaax baa ku eryanaya, salaaddii waktigeedana wuu ku qabtay, mid deyn kugu lahaa ayaa kugu daba jira. Hawshaas waa adagtay, hawshaa deyntu. Nin baa waxaa la yidhi iyadoo khudbaddii jumcuu socoto masaajidka soo galay oo safafkii marba mid saa u dhex maray. Markii dambe la maxaa kugu dhacaad safaf ka dhex marmaraysa? Midaan deyn ku lahaa baan ka dhex baadhayay buuri. Qolada ganacsatadii baa aada u sii fahmayeen. Deyntana masaajidka dhexdiisa waa la isku weydiin karaa, qofku mulaasamana uu samayn kara, uu kugu dhegi karaa masaajidka kugu dhex qabto, ama salaaduu kugu qaban karaaba si aanad u fakan. Markaa deyntii waxaad iskaga bixisa haddaad haysto dee adaa khaldan oo cudurdaar ma lihid markaa, laakiin mucsir baa taho cinda alicsaari, oo dee waajibku wuxuu ahaa qofkan in deynta laga sugo, in kaana duu cusratin fanadiratu ilaa maysara. Baashii la iska sugi maayo, waa la isku dhegaya. In icsaarkiina haddaad doonto bayine uma haysatid iyo caddayn oo xoolaha marka hore lagugu yaqaani, Amaba se waad u haysataa layskaba dhegaysan maayaba, haye nootaayaad qortay, waktigii way gaadhay baa laleeyahy, gal jeelka in lagu xidhaabaad ka baqanaysa, isagoo ku eryanayo ku daba cararayaad salaatu shiddat alkhawfka iska tukanaysa. Salaadaadina waa tukatay, balaayadii kugu daba jirtayna waad ka carartay. Wal asaxu buu yidhi waa mancuhu, waa in aan loo ogolayn arrinkaa lasoo sheegay oo ah salaatulkhawf in sidaa loo tukado limuxrimin, waa inaan loo ogolayn mid ixraaman oo khaafa ka baqay fawt alxaj, xajkii inuu dhaafo, oo waktigii tusaale ahaan Carafa, wuquufu Carafa waktigeedii bay in yari ka harhsantay. Hadduu is yidhaha salaadii sidii caadiga ahayd u tuko, wuquufu Carafa dhaafaya, waana nin xaj usoo safray oo soo ixraamtay. Marka ma u banaantay isagoo cararaya oo Carafo kusii garan si waktigii wuquufka u gaadho, hadduu doono qibladaba ka jeeda oo ordaya, inuu salaaddii iska tukado? Wuxuu leeyahay asaxu maya, xajku ha dhaafo. Oo maxay ku kala duwan yihiin kuwa hore iyo tani? Waxay ku kala duwan yihiin kuwaa hore waxaa laga baqayay qofka in arrin marka hore uu ka badqabay ay timaado, soo ma? Xaaladdan way ka duwan tahay oo shay uu doonayo inuu xaasiliyo ayay sababteedu noqonaysa. Waxay ka dhigan tahay nin isagu deynta leh oo ninkii deynta uu ku lahaa suu u qabto salaatulkhawf tukanaya, kii deynta lagu lahaa maaha ee dee isdifaacaya. Waxaan xaasil ahayn buu doonayaa kani inuu xaasiliyo alwuquuf bicarafa. Waaya, waxay la mid tahay bay yidhaahdeen cadowgii oo jabay oo aada eryanayso, adoo xaaladdaa ku jira in tirahdo salaatu shiddat alkhawf baan tukanaya, salaad iskaga hadho, salaaddaa iska tuko. Mar hadduu jabo uu yaacayba, waxbaad doonaysaa inaad xaasilisay, waxaad dee hadda iska difaacaysa iyo dhibaato naftaad ka ilaalinaysaa ma jirto. Muqaabil as wuxuu leeyahay way banaantay ninkaa Carafe ay dhaafayso, waayo ninkii la xidhayay haddii la doono habeen ama laba la xidhayay dayn lagu leeyahy awgeed baad tidhaahdeen ka deynta kugule ka cararo, salaatu shiddat alkhawf tuko. Nin dhan oo Carafo xaj usoo safray oo Carafi dhaafaysana waxaad leedihin ha tukanin. Labada teebaa dhib badan. Hadii lagu yaro xidho dee stationkan aad yaro geliyo waa lagu soo dayn doonaayo, waxaa lagu odhan doonaa nootaayo cusub u qor, sida waddankeena ka socotaan, xilli cusub u qor baa lagu odhan doonaa. Fanadiratu ilaa maysara ma jirte, ma shaqaysee waay. Laakiin qofka dhib intee leeg baa gaadhaya xaj usoo safray, hadduu doono lacagtaa inuu kusoo xajiyay muddo dheer ilaalinayay, ururinaya baan ujeeda, dhib weyn baa gaadhaya. Marka haddii kaaba loo ogolaado, kana ha loo ogolaado. Walihada Alciz bn Cabdisalaam qawaacidkiisa wuxuu rajaxay qowlka odhanaya, wejiga odhanaya salaatu shidat alkhawf wuu tukan karaa walow sallow. Musanifkuna wuxuu yihi raximah llah asawaab anahu yuahiru salaa. Musanifku waa Annawawi raximah llah fi Rawd Aalibiin. Salaada dib u dhiga wayaqdi wayaxsul wuquuf. Salaadda waa la qalayn karaa, soo ma? Hadday ku dhaaftaba xataa aanad tukan waa la qalayn karaa. Sala shidatulkhawf tukan maayo buu ley, lakin salaadda dib buu isaga dhigaya, hadhow buu qalaynaya, wuquufkii buu xaasilinaya, yuxasil wuquuf, liana amra alxaj khatir, waqad jawazna taakhiira salaati liumuuri laa tuqaaribu almashaqatu fiiha hadihi almashaqa kataakhiiri liljamc. Waay, xajka in la qaleeyana wax adag weeye, salaadda in la qaleeyana wax fudud. Shareecaduna taysiir bay ku dhisantahay. Wama jacala calaykum fi ddiini min xaraj, yuriidu llahu bikum alyusra walaa yuriidu bikum alcusra. Walow sallow hadday tukadaan salaad shiddat alkhawf bay tukadeen, lisawaadin bay u tukadeen bidhaan dannuuhu ay u maleeyeen caduwan ay u maleeyeen, fabaana alxaalu, xaalku wuxuu ku caddaaday bikhilaafi sho wuxuu cadowba ma ahayn. Waa arrinkii Cigaal laga sheegi jiray. Cigaal waxaan filaya waa la dulmiyaa, allahu aclam. Qadow fi ladhari, si qowlka adharka marka wax lagu dhiso salaadda way qalaynayaan, oo sababtii inay sidaa u tukadaan u baneyneysay xaqiiqatan mabay jirinba, iyagunbaa maleeyey walicadami alkhawf fi nafsi alamr.
Qaacidada fiqigiina waxay tiraa laa cibrata bidanni lbayini khata'uhu, male khaladnimadiisu ay caddaatay wax ka soo qaad male. Waxaad malaysay inaad tahaaro qabtay, waxaa caddaatay inaad bilaa tahaaro ahay, dhanigagaas wax ka soo qaad male. Haanigu wuxuu leeyahay waa qala laguma laha, daahirka ayuun baa la eegayaa. Masaa'il lamida baa jirta oo cadowgii bay xaqiiqatan u arkeen, way ka baqeen. Markii dambe waxaa caddaatay cadowgu inaanu sooba gaari karahayn oo dhufaysyo waaweyn ay u dhexeeyeen. Salaatu lkhawf saynu sheegnay waa salaadii marka horeba mashruuc ahaa, faral iyo sunnatii ay yihiinba, oo baqaha jira awgii qaabkeedii ay wax iska bedeleen. Awalan waxay daliil u tahay yusru shariica, shariicada fudaydkeeda, wa annaha shariica marina tatakayafu maca xayaati innaas, oo shariico la falgeli karta dadka noloshooda oo meelun aan taagnayn. Xataa xukunkii sharciga ahaa ayaa xaaladaha dadku ay ku jiraan isla bedbedelaya. Kuwa calmaaniyiinta odhanaya waa axkaam mutuxan oo meelun taagan waxba aan iska bedelahayn, qaaluu dalika lijahlihim, jahligooda awgeed bay arrinkaa u yidhaahdeen. Shareeco garan maayaan nimankaas, xataa qur-aan garan maayaan, aayadahaynu akrinay xataa waruma hayaan. Hadday garanayaan way garan lahayn. Axkaamtan kale tafaasiisha ee axaadiida kuso arortay hadalkeeda badda waa jaahiliin. Kuwa waxaa lamida shareecadu wax culus ka dhigaya oo dadka waxa weeyaan kadeedaysa oo culays saaraysa, markeeda horay fududayba. Yuriidu llahu bikum lyusr ina diina yusrun, oo dadku waxay awoodaan unbaaba marka hore lagu waajibiyey, oo iyaga oo samaynaya haddana noloshoodu ay suurtowdo, si aan kadeed ahayn waxa weyan ay ku suurtowdo ayaa lagu waajibiyey. Markay xaalado adag oo xukunkaa fulintiisa ay isdiidayaan oo haddii la fuliyo sidiisii loo fuliyo dhibaata ay ka dhalanaysa uu yimaadana, fudayd kalea sii gelaya shareecadii oo xaaladdaa markaa lagu jiro munaasib ku ah. Qawaacidda waaweyn ee shareecada maxaa ka mid ah? Almashaqatu tajlibu taysiir. Xaaladda adagi waxay keentaa fudayd xagga axkaamta ah ayay keentaa, oo cusrigu yusri buu keenaa xagga axkaamta ah. Waa arrin dee alla kacabsi inu baahan oo qofku inaanu dookhiisa iyo doonista naftiisa aanu raacine, rukhaskii inay jiraanuun inuu xaqiijiyo ay tahay. Asbaabu rukhasna fi shariica way fara badan yihin. Waxaa ka mida kuwo qofka laftiisa u noqonay, rag iyo dumarka isku wax laguma waajibin, soo ma? Salaatuljumca may iyo jamaaca iyo dumarka miyaa laga rabaa? Sababtu waa maxay? Rag iyo dumarku arrintaa isku mid kama ah, ma xamili karaan. Jihaadkii dumarka laguma waajibin, masruufkii dumarka laguma waajibin, raggiina waa lagu waajibay, soo ma arkaysa? Addoomaha saasoo kale nuqsaan baa ku sugan, cibaadaadkiibaa waxa weeyaan ayaan lagu waajibin, xaj waajib kuma aha addoonkii, saasoo kale salaatuljamaaca iyo salaatuljumuca iyo intaa midna waajib kuma aha. Waxaa jira xaalado qofka la soo darsaya, waad safartay, xaalkaagu isbedelaya, sooma? Rukhas baa ku tacalluqa. Waad xanuunsatay, ruksooyin baa xanuunka laftiisa waxa weeyaan ku tacalluqa. Ruksooyinka qaar waxay keensanayaan waajibka inuu kaaba dhacaba, lagaaba daayaba. Qaar waxay keensanayaan in lagaa takfiifiyo. Qaar waxay keensanayaan in waktigii ballaad aan marka hore ku jirin lagu geliyo. Qaar waxay keensanayaan saasoo kale taqdiim iyo taakhiir, wax horeeye inaad ay ahayd inuu horreeyena dib u dhigto, wax dambe hor, sida dee jamcu taakhiir iyo jamcu taqdiimka oo kale. Marka shareecadan waa shariica ilaahiya, ilaahayna khalqigan isagaa abuuray. Alaa lahu alkhalqu walamru, alaa yaclamu man khalaqa huwa latiifu lkhabiir. Waxay noloshooda adduunya taakhire ku hagaagaysana Ilaahay cid walba isagaa ugu aqoon badan. Haddaad aragto qof shareecada duraya ama wax ka sheegaya, waa qof buka weeye oo xanuunka kufriga iyo zandaqada la idhaahdo iyo nifaaqu uu qalbiga ka galay. Waa qof jaahila oo waxba aan garanahayn oo jahli waxa weeyaan uu ka hadlinayo. Marka dadka muslimiinta ahi arrimaha shareecada iyo diinta wixii ay cilmi u leeyihin waa inay ka hadlaan. Haddii kale abwaabta aynu sheegnay xunxun bay gelayaan, waxay mulxidiinta iyo calmaaniyiinta iyo munaafiqiinta ku hadlaan ayay ku hadlayaan. Wasey u joogaan bay iska odhanayaan shareecadu Wax walba kama hadasho, shay walba xukun may siin, waxaasina wax baatila. Qul ina salaatii wa nusuki wamaxyaaya wamamaati lilahi rabbi alcaalamiin laa shariika lahu bidalika umirtu wa ana awal lmuslimiin. Shay aan xukumkiisa diinta dhexdeeda laga helayni ma jiro, oo waa mansuus ama waa mustanbat, si cad baa loo sheegay, ama waa laga dheegan karaa aayaadka iyo axaadiid, waa laga istimbaati karaa, ama qawaacidda guuda shareecada lagu yaqaanabaa la hoos geyn karaa. Marka qofka muslimkaahi hadduu doonayo diintiisa inuu jeclaado, inuu ku qanco oo isagoo murtaax ku ah axkaamta diinta uu fuliyo, diinta ha fahmo, ha barto. Haddii kale wax culus bay la tahy. Dad badan baa jira oo shareecadu oo muslimiina, xataa calmaaniya aanay ku jirin, laakiin si lama filaana hadallada calmaaniyiinta iskaga hadla, iska odhanaya shareecadu wax walbay ka hadashay, ha wax walbay ka hadashay, caqiidaday ka hadashay, cibaadaday ka hadashay, akhlaaqdii qaabka loo wada noolaanayaabay ka hadashay, loo dhaqmayo, idaarada iyo maamulka kuwa usuul iyo furuuc way ka hadashay, diintu way ka hadashay, wax aanay ka hadli ma jirto. Diinta horta yaa soo dejiyey? Ilaahay. Muxuu ugu talagalay diinta? In lagu noolaado oo lagu hagaago ayuu Ilahay ugu talagalay. Marka hadday wax ka maqan yihiin, dee taasi may suurtowdeen. Wallahu subxana wa tacala aclam, sala allahu calaa nabiyina Muxamedi wacala alih waasxaabihi ajmaciin.